Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka ahna kusimaha Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo furay shirweynaha dib u qaabeynta waxbarashada dalka ayaa tilmaamay in faqriga, caafimaad darrada iyo siyaasadda guracan ay tahay astaanta dadka heerkooda aqooneed ay hooseyso. Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka ayaa sheegay in dalalka dib u dhacay ee aysan ka jirin wax horumar ah ay sabab u yihiin dadkooda oo aqoontooda ay hooseyso. Si taa looga baxana ay lagama maarmaan tahay in kor loo qaado aqoonta dadka.
Waxbarashada sidee baynu u eegaynaa? Ma wiil 12 jiroo inta hawdkii laga keenay, sidii caadadu ay ahaan jirtay, iskuulka markaa la geliyo rakarooni ku dhaafa ragga baynu filanaynaa? Gabyaagii weynaa ee reer Buuhoodleh ayaa inoo cabiray filashada Soomaaliyeed, madalo badanna waan ka sheegay. Aadan Carab buu ahaa baan filaya. Wuxuu yidhi: "Sidii baan midhaha uga gurtaa madaxa toomoodee, sidii baan tacliin uga marnahay iyo macadka diimeed. War sidii baan," buu yidhi, "manjaha ugu socdaa moodharli'idii, sidii baan martida caano qura ugu macsuumaa." Aad baan u jecelahay dhowrkaa sadar. Wuxuu ka hadlayaa under development, wuxuu ka hadlayaa lack of modernization, wuxuu ka hadlayaa aqoon darro. Haddii warkiisa 60-ka aynu qaadan lahayn, horta maanta halkan maynu joognayn.
Maxamed Salaad, Horn Cable TV, Muqdisho.